Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka waagii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale isku soo noqosho wanaagsan, ardayay. Waxaynu bilaabi doonaa, aynu maanta ka bilaabaynaa casharadeenii inoo soo socday sanadka oo dhan ee xaaladdu joojisay. Ayaynu sii wadi doonaa inagoo ku qaadanayna online iyo idinkuna aad ku qaadan doontaan idinkoo guryaha jooga. Haddaba chapterska qaar waynu soo qaadanay, waxaynu laakiin maanta ka bilaabi doonaa inuu soo qaadanay waa chapterka shanaad ee class form one-ka oo loo yaqaano financial mathematics. Haddaba chapterkan markaynu ka hadlayno ama aynu chapterkan ka sheekeynayno, chapterkan inta ugu badan wuxuu ka hadlaa waa sida loo maamulo loona maareeyo wixii dhaqaale ah ee soo galaya business ma any organization kale ama institution kale. Wixii dhaqaale ee soo galaya ayaa lagaga hadlaya. Haddaba markaynu ka sheekeynayno financial mathematics, marka koowaad waxaynu isweydiinaynaa, intaynaan chapterka ku dhaadhicin, muxuu noqonayaa financial mathematics? Markaynu financial mathematics ka hadlayno, waa is application method used to solve a problem of a finance. Haddaba waxa weeye waa application ama waa applied loo adeegsanayo ama lagu furfurayo, lagu isticmaalayo si loogu fudaydiyo problemska ka jira maxay in a finance. Markaasoo kuwa finance aynu ka hadlaynaa muxuu noqonayaa? Marka wuxuu noqonayaa problemska waxaynu ku xalinaynaa problemska ka jira maxay institution iyo meel kastoo loo isticmaali karo. Marka ina mathematics baynu isticmaalnaa. Warka waa method aynu u adeegsanayno si loogu xaliyo problemska in a finance. Haddaad markaa finance maqasho ama finance haddaad meel ku maqasho, waxa weeye waa management of a money, waa management of money, waa maamulka iyo maaraynta lacagta. Marka haddaad u fiirsato meel kasta, institution kasta iyo goob kasta oo la joogo oo business lagu qabanayo ama shaqo kale lagu hayo, waxaa lagu arkaa meel ay ku qoran tahay finance office ama office of finance. Taas macnaheedu waxa weeye waa meesha maamusha, maaraysa waxa loo yaqaano maxay lacagtay maamusha. Marka haddaba intaynu chapterkan dhiganayno qaybuu leeyahay, waa series. Waxaa financial mathematics one way kan aynu qaadanayna inagu financial mathematics one baynu qaadanaynaa, qolo kale yinoo two iyo three ba way noo soo socdaan. Haddaba kan intaynu joogno dhowr qodob baynu kaga hadli doonaa. So markaynu intaa financial mathematics intaas kula soo garanay, waxaynu bal eegnaa intaynu chapterka ku jirno qayb ka mid aynu qaadanayna. Markaa qaybtaynu qaadanayna waxay noqonaysaa sidee loo ogaadaa haddaad ganacsi furato ama meel aad ganacsi aad haysato khasaaraha iyo faa'iidada meesha ay kaa soo gashay. Khasaare intee leeg baa ku soo gaadhay, faa'iide intee leeg baad heshay? Marka waxaynu ogaanaynaa sidee loo xisaabiyaa ama loo calculate gareeyaa haddaad wax faa'iiday. Sidoo kale sidee loo calculate gareeyaa ama loo xisaabiyaa haddii jirto maxay khasaare hadduu jiro. Haddaba labadan qodob aynu kala qaadnay. Ka koowaad aynu ka horreysayna wuxuu noqonayaa waa profit, waa dheef ama waa faa'iido ama waa macaashka aad ka macaashayso waxaad ka ganacsanayso. Marka meeshaad ku shaqaysanayso ama aad ku ganacsanayso wixii ka soo baxa ayaynu u bixinaynaa maxay profit. Marka waa wixii adiga dheef ahaan kaaga soo baxa, wixii aad soo iibisay, aad dib u sii iibisay ama wixii aad ku ganacsanaysay waxa kuugu jira. Haddaba laba qaybood baynu kala qaadaynaa. Marka labada qaybood aynu kala qaadayno ama labada definition aynu samaynaynaa waxay ku xidhan tahay kolba ganacsiyadaynu bal ku yar kala xidhaynaa. Kolnaga inaga u eegaynaa meesha inay tahay ganacsi weyn oo kharashaad badan ay ku baxayaan, kolna inaga u eegayna wax ku soo galay ood isdhaafisay. Haddaba definitionka koowaad ama qaabka koowaad aynu ka hadlaynaa wuxuu noqonayaa, wuxuu kanu noqonaya muxuu? Waxaa lagu yidhi waa positive profit. Wuxuu noqonayaa ama shayga profit loo yaqaanaa wuxuu noqonayaa waa positive gaining remaining for a business. Waa waxa kuu soo hadhaya ama waxaad sooganaya kuu soo hadhaya markaad shaqo ku jirto ama meel business ku jirto. Waxa kuu soo hadhaya noqonaya xilligu markaa soo hadhaya after all costs, markaynu bixinno dhammaan wixii aynu cost, wixii aynu soo iibsanay qiimahoogii weyne, markaynu dib u celinno lacagtayna wax ku soo iibsanay, markaynu dib u celinno waxa soo hadhaya iyo sidoo kale expenses. Haddaad markaa expenses maqasho waa kharashaad. Kharashaadkaasi maxay ka sheekeynayaan? Markaa waxaa dhici karta inay meesha biyo ku jiraan, waxaa dhici karta meesha lagu ganacsanayaa inay kare ku jirto, waxaa dhici karta inuu shaqaale joogo. Kharashaadkaasoo dhan markaynu bixinno, sidoo kale costka oo ah qiimihii wax lagu soo iibiyey inaynu dib u celinno, waxa soo hadha ayaynu ka goynaynaa dhammaan wixii aynu iibinay. Marka waxaynu odhanaynaa wuxuu noqonayaa profitku marka dhammaa waxa kuu soo hadha ama waxa baaqiga kuu noqonaya markaad dib u celiso lacagtii aad wax ku soo iibsato ama qiimihii aad wax ku soo celisay aad dib u celiso ama wixii aad soo iibsatay qiimahooga aad celiso, sidoo kalena kharashaadkii aad bixiso. Oo markaad joogto meel institutiona waxaa dhici karaya Inay meesha hadda shaqaale joogaan, inay meheradaasi waxyaaba badan isticmaalayso. Expensesku markaa waa kharashaad. Markaa kharashaadkii la bixiyo, sidoo kalena qiimihii wax lagu soo iibsaday dib aynu celinno, waxa soo hadhay inuu bixinayna maxay? Profit aynu bixinayna. Qodobka labaad ama qeexitaanka labaad aynu samayn karayno waxa loo yaqaano profit wuxuu noqonayaa, oo profit kale lagu qeexaa, waa when the selling price more than the cost price. Waxaa loo yaqaano faa'iido ama profit waxaynu mar labaad ku qeexi karnaa waa marka uu the selling price ka sarreeyo ama ka kor maro waxa loo yaqaano cost price-ku. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, muxuu noqonayaa selling price? Selling price-kan muxuu noqonayaa? Waa qiimahaad adigu wax ku iibinayso. Matalan, shaar baad soo iibsatay, shaarkaad soo iibsatay qiimahaad soo siisatay, qiimahaad soo siisatay waxaanu bixinaynaa waa cost price baynu bixinaynaa, waa qiimihii adigu ku soo iibsatay. Qiimaha dib ugu iibinayso ama qiimaha ku celinaysana waxaynu bixinaynaa waa the selling price. Marka selling price-ku waa qiimihii aad adigu ku iibinaysay, cost price-kuna waa qiimihii aad ku soo iibsatay. Marka waxaynu odhanaynaa waa marka qiimahaad adigu wax ku iibinaysaa uu ka bato qiimihii aad wax ku soo iibsatay ayaynu ku magacaabaynaa ama aynu ugu yeedhanaa waxa loo yaqaano maxay? Faa'iido. Waa markuu markaa bato, maxaa badanaya? Selling price-ka badanaya. Qiimahaad adigu wax ku iibinayso ayaa ka badanaya qiimahaad ku soo iibsatay. Marka haddii uu bato qiimahaad ku soo iibsatay, wuxuu noqonaya markaa khasaara imanaya. Laakiin haddii qiimahaad adigu ku iibinayso oo selling price uu ka bato qiimihii aad ku soo iibsatay, waxaynu bixinaynaa meesha waxaa ka jira faa'iida ka jirta. Matalan, shaar baad soo iibsatay, shaarkaa waxaad soo siisatay $5 baad soo siisatay, waxaad soo siisatay $5 baad soo siisatay. Kaasi wuxuu inoo noqonayaa markaa waa cost price-kii. Sidoo kale dib baad u iibisay shaarkaa soo iibsaa, dib u iibsay, waxaad dib u siisay waxaa loo yaqaano $7. Kaasina waa selling price-kii, kana maxay? Waa cost price-kii. Haddaba haddii qiimahaad adigu ku iibinaysaa uu ka bato qiimihii aad ku soo iibsatay, waxaynu odhanaynaa meesha waxaa ka jira waxa loo yaqaano profit. Waad faa'iiday oo waxbaad ka faa'iidaysaa ama meeshaa faa'iida kuugu jirta. Markaa faa'iidayn labadaasaynu ku qeexi karnaa. Markaa kana wuxuu noqonayaa waxaad mar soo iibsato aad is dhaafinayso on expenses meeshii kuma jiraan. Keliya waxaan isweydiinaynaa maxaad meeshan, maxaad soo iibsatay, maxaad iibsay, qiimahaad ku soo iibsatay iyo qiimahaad ku iibsay maxay kala yihiin. Markaa marna waxaynu isweydiinaynaa meeshii baynu ka dhiganaynaa inuu ganacsi weyn yahay. Ganacsigaa weyn wuxuu u baahan yahay expenses, kharashaad buu u baahan yahay. Kharashaadkaas maxaa ka mid noqon karaya? Waa in meesha leer laga bixinayo, waa in biyo laga bixinayo, waa in shaqaalaha lacagtoodii laga bixinaya, waa expenses. Sidoo kale costkuna waa markaan dhammaan ka bixinno wixii alaabtan aynu iibinayno, wixii aynu ku soo iibinay markaynu bixinno, waxa kuu soo hadha aynu lacagta aynu ku shaqaynayna aynu ka jirno, waxa kuu soo hadha aynu bixinaynaa waa profit. Marka waa labada nooc ayaa loo kala yaqaanaa profit and loss. Haddaba waxaan isweydiinaynaa profitka maxaa lagu helaa? Haddii aad profit u baahan tahay, profitka maxaa lagu helaa? Profitka maxaa lagu helaya waan isweydiinaynaa, inagoo ka dhex dheeganaynaa qodobka ugu dambeeya aynu halkaa marinayna. Profitka waxaa lagu helaa selling price-ka, qiimahaad adigu wax ku iibinayso oo loo yaqaano selling price, ayaynu ka jaraynaa qiimihii aad adigu wax ku soo iibsatay oo loo yaqaano cost price. Qiimihii adigo ku soo iibsatay oo loo yaqaano cost price ayaynu bixinaynaa waxa loo yaqaano profit. Marka profit, faa'iidada, waxaa lagu helaa qiimahaad adigu wax ku iibinayso oo laga jaray qiimihii aad adigu wax ku soo iibsatay, qiimihii aad wax ku soo iibsatay. Haddaynu kuwaa markaa soo kokoogano, profitka baynu odhanaynaa profitka waxaa lagu helaa selling price, SP baynu soo gaabsan, minus cost price. Marka haddii profitka la weydiiyo, intaasaad ku raadinay, intaasi ayaad ku raadinay. Mararka qaar waxaa lagu weydiin karaa ama aad raadin kartaa waa maxay selling price-ka lagu weydiin karaa. Haddii markaa selling price aad u baahan tahay, isagana selling price-kana kuwan baynu inagoo halkan kasoo dhex dheehanayna ama dhinaca kasoo kala soo baxaynaa. Waxaynu odhanaynaa selling price-ka isagana waxaa lagu helaa waa qiimihii aad ku iibinaysay. Waxaa kaba soo qaad lagu sheegay profitkiina waad haysataa, sidoo kale cost price-kiina waad haysataa. Haddii aad labada haysato lagu weydiiyo muxuu noqonayaa waxa loo yaqaano selling price-ku, selling price qiimaha aad ku iibinaysa waxaad ku heli doontaa profitka, wixii aad macaashtay ama aad faa'iiday oo profit ah ayaynu u geynaynaa wixii aad ku soo iibsatay shaygan oo ah cost price. Kaasna waxaad ku heli doontaa waa haddii lagu weydiiyo selling price. Markaa selling price waxaa lagu helaa profitka oo lagu daray cost price-ka. Isagana sidaa haddaynu soo kakoobanno, wuxuu noqonayaa selling price-ka waxaa lagu helaa profitka oo loo geeyey maxay? Cost price-ka. Kaasina wuxuu noqonayaa markaynu raadinayno waxa loo yaqaano Waxa markaynu profitka joogno, markaa waxaa la selling price aad raadinaysa wey. Marka saddexaad isagana waxaa lagu weydiin karaa cost price-ka. Isagana waxaa lagu weydiin karaa cost price, qiimahaad kusoo iibsatay. Adoo waxa lagu markaa marka lagu weydiinayo cost price-ka, waxaa meeshaagaad ka dhex muuqan karaa adoo haysta waxa lagu siin karaa profitka. Waxa lagu odhanaya shaygaa qiime intaa leg baa laga faa'iiday, intaasna waa lagu iibiyee, muxuu noqonayaa qiimihii lasoo siistay? Marka cost price-ka haddii lagu weydiiyo, cost price haddii lagu weydiiyo, cost price-ka waxaa lagu helaa ama waxaynu ku helaynaa, aynu cost price ku raadinaynaa qiimaha aynu ku iibinay oo ah selling price. Qiimihii aad ku iibiso oo loo yaqaano selling price ayaynu ka jaraynaa wixii aad ka macaashto ah profit, wixii aad ka macaashto ah profit. Marka kaasina wuxuu noqonayaa waa markaynu raadinayno cost price-ka. Marka haddii cost price lagu weydiiyo ama qiimihii aad wax ku soo iibsatay, waxaad ku heli doontaa selling price-ka aynu ka jarnay profitka. Marka profitka isaga inoo dhamaystir intaasay saddexdaas. Markaa saddexdaas aynu adeegsan waa taas profitkaynu ku raadina. Haddii profitka la weydiiyo ama macaashka la weydiiyo, macaashka waxaa lagu helaa qiimahaad adigu wax ku iibinayso oo ah selling price oo aynu ka jarnay qiimihii aad ku soo iibsatay, isaguna ah cost price. Marka labadaas markaynu kala goyno, waxa ka soo dhex baxaya ama aad kala soo dhex bixi karaysaa waxa loo yaqaano maxay? Waa faa'iidadii ama waa macaashka. Macaashka markaa waxaa lagu helaa qiimahaad adigu wax ku iibinayso oo laga gooyey ama laga jaray qiimahaad adigu wax ku soo iibsatay. Marka waxaa ka soo dhex baxaya waxa loo yaqaano faa'iidadii baa ka soo dhex baxaysa. Haddaba bal aynu example ku eegno. Waxaa lagu yidhi nin Cali la idhahdaa ayaa wuxuu soo iibsaday camera, wuxuu soo siistay kamaradaas ama digital kamarada, wuxuu soo siistay $400 buu soo siistay. Markuu $400 soo siistay ayuu dib u iibiyey. Markuu dib u iibinayeyna wuxuu siiyey maxay? Waxa loo yaqaano $480 ama $480. Waxa lagu weydiiyey waxaad soo saartaa faa'iidada xaqiiqda maxay noqonaysaa ama faa'iidada uu ninkaasi helayo. Intaynaan wax kala bilaabin, waxaynu isla eeganaa solution baynu odhanaynaa. Solution waxaad isweydiinaysaa maxaa kuu given ood haysataa, maxaase kaa maqan, si aad formuladaada ugu bedelato ama aad dib ugu noqoto. Kow, waxaynu haysanaa maxay? De waxaynu haysanaa cost price-kii oo wuxuu markuu soo iibsanayey wuxuu soo siistay 400. 400-taa maxay noqonaysaa? Waa cost price. Marka cost price-kii waxaad haysataa 400 baad haysataa oo dollar. Sidoo kale waxaad haysataa, la arki karaysa. Sidoo kale waxaad lagu weydiiyey, waxa laad haysataa lagu siiyey waa qiimihii aad dib ugu iibiyey ninkaa Cali la idhahdaa kamaradaas. Wuxuuna dib ugu iibiyey maxay? Waa 480. 480-kaasina muxuu noqonayaa? Selling price buu inoo noqonaya. Markaa selling price-kiina waxaynu haysanaa 480. Su-aasha lagu weydiiyey marka waxay noqonaysaa muxuu noqonayaa profitku ama faa'iidada meeshaa ka soo baxaysa? Profitka waxaa lagu helaa haddaba, profit baa layna weydiiyey. Halkan aynu ku noqonnaa profitka maxaynu ka heli jirnay? Profitka waxaa lagu helaa waa selling price-ka, qiimaha dib loogu iibiyey oo laga jaray qiimihii lagu soo iibsaday. Waa selling price minus cost price. Selling price waynu haysanaa oo selling price imisaa dib loogu iibiyey? 480 baa dib loogu iibiyey. $480 baa dib loogu iibiyey. Imisaana lagu soo iibsaday? 400 baa lagu soo iibsaday. Cost price-kaagii muxuu ku ahaa? Dee kanuu ku ahaa $400 baa kamaradaa lasoo siistay. Haddaba haddii $400 lasoo siistay in oo 480-na dib loo siiyey, ma faa'iidaa meeshaa ku jirta mise waa khasaare? Dee waynu arkaynaa oo meesha faa'iidaa ku jirta. Markii hore waxaa lasoo siistay intaa, wuxuuna dib loo siiyey 480. Haddaba markaynu labadaa kala goyno ama aynu labadaa kala jarno, waxay nooga soo hadhaya maxay? $80. $80-kaasi waa faa'iidada laga helay meeshaas ayay noqonaysaa. Faa'iidada meeshaas laga helay ayaabay noqonaysaa. Marka haddii lagu weydiiyo kolba waxaad eeganaysaa meesha maxaa kuugu jira, maxaase kaa maqan. Waxaad isweydiinaysaa lacagta maxaa lagu weydiiyey, maxaase aad u baahan tahay inaad ogaato. Waxaa markaa layna weydiiyey oo laynoo sheegay in nin Cali la dhahdaa uu soo iibsaday kamarad, soona siistay 400 uu soo siistay. Sidoo kale uu kabaashii dib u iibiyey oo uu dib u selling gareeyey. Markuu dib u iibinayna qiimo siiyey. Sidoo kale markaa waxaa layna weydiiyey muxuu noqonaya markaa ninkaasi waxa uu faa'iiday ama lacagta uu faa'idi karaya. So example-ka labaad baa lainoo soo eega. Example-ka labaad, nin Cabdi la dhahda wuxuu soo iibsaday gaadhi. Gaadhigaa wuxuu ku soo iibsaday, markuu gaadhigaa soo iibsanayey $8,000 buu soo siistay. This is a cost price. Markaa kaa cost price baynu bixinaynaa. Sidoo kale wuxuu ku daray baa la yidhi oo uu ku biiriyey waxa loo yaqaano $500. 500-taa dollar muxuu ku qabtay? For spare buu ugu daray. Alaabo lagu dirayo spare partisa ayuu $500 ugu daray.
After that gaadhigii buu dib u iibiyey, isagoo dib u siinaya maxay? Lacag dhan wuxuu siiyey 980, $9,800 buu siiyey. Waxaa lagu weydiiyey markaa muxuu noqonayaa waxaa loo yaqaano faa'iidada gaadhigaa laga helay. Markaa si aynu uga shaqayno, waxaynu soo qaadanaynaa solutionkeena. Solution waxaad odhanaysaa: maxaa kuu given ah? Maxaase lagu weydiiyey? Givenka qoro, wixii aad haysato qoro. Maxaan haystaa? Waxaan haystaa marka koowaad cost pricekii baan haystaa, oo cost pricekaaga waa imise? Qiimaha gaadhiga la soo siiyey markii hore wuxuu soo siistay $8,000 buu soo siistay. Waqtiga bacdi buu dib u iibiyey, oo kaasina wuxuu noqonayaa selling pricekii. Selling pricekii uu dib u siiyeyna muxuu noqonayaa? Waa $9,800. Haddaba tani halkay ku biiraysaa baan isweydiinaynaa. Markuu gaadhiga intaa soo siistay, isagu gaadhigu lacagta ku soo iibsaday waa intaa, muxuu dib ku daray? $500 oo spare part ah. Dee waa alaabtii gaadhiga loo soo iibiyey, waa wixii la soo iibsaday uun. Waxay ku biiraysaa qaybta maxay? Cost price-kay ku biiraysaa, oo shantaa boqol waxaynu ku daraynaa qaybta cost price-ka. Marka cost price wuxuu noqonayaa labadan aan isu geynay maxaa ka soo dhex baxaya? Waa $8,500 ayuu noqonayaa qiimihii gaadhigaa lagu soo iibsaday. Marka la isku daro wixii la soo siistay iyo wixii dib loo geliyey, qiimaha ku baxay lacaga la geliyey waxa ahayd $8,500. Kanna waa qiimihii dib loo siiyey. Ka layna weydiina muxuu noqonayaa? Waa profit. Faa'iidadu maxay tahay? Faa'iidadu maxay tahay ama macaashka laga macaashay gaadhigaasi muxuu yahay? So horeyna usoo aragnay in profitka lagu heli jiray maxay? The selling price, qiimaha dib loogu iibiyey shaygaas oo laga jaray qiimihii lagu soo iibsado oo ahaa cost price, qiimihii lagu soo iibsado oo ahaa cost price. Marka wax kale kuwana xarfaha wax kale u qaadin, waxaan usoo gaabsanay kana waa selling, kana waa pricing, kana waa costkii, kana waa pricekii. Marka waxaynu hore usoo aragnay in profitka markaynu raadinayna aynu ku heli jirnay maxay? Selling price-ka oo laga jaray cost price-ka. Marka selling price-ka imika maxaynu haysanaa? Selling price-keenii waa $9,800 baynu haysanaa. Sidoo kale cost price-ka ama qiimaha gaarigaha ku baxayna misaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa $8,500, $8,500. Waxaan isweydiinaynaa maxaa haddaba macaashka meeshaa ku jira layna weydiiyey. Macaashkii baa imika meesha inooga soo dhex baxaya. Markaynu macaashka raadinayno, labadan un baynu kala jaray. Markaynu labadaa kala jarno, maxaa soo hari doona? Profitkaagu muxuu noqonaya? Labadan kala goo waa $1,300 baa noqonaya profitkaaga. Marka intaasaynu bixinaynaa waa profitka ama waa qiimaha macaasheed ee laga macaashay gaadhigaa la soo iibiyey, kabacdina dib loo iibiyey buu noqonayaa. Marka waxaynu helaynaa in gaadhigaa lagu soo iibiyey marka hore waxaa laynoo sheegay inuu gaadhigaa qiimihiisu taagnaa 8,000, sidoo kalena lagu daray qiimo dhan $500, sparekiisa loogu daray, waxyaabihii lagu badbedelay iyo waxyaabihii lagu darayba in $500 isku noqotay. Sidoo kale waqtiga bacdi ama muddo ka bacdi dib loo iibiyey. Waqtigaa haddaba dib loo iibiyey imisaa la siiyey? Qiimihii la siiyeyna waa selling price, waa qiimihii, markaa waa qiimo iibkii aynu dib ugu iibinaynay. Marka waxaynu isweydiinayna, markaynu intaan shayga kusoo iibsano, intaana dib ugu iibino, ma faa'iidaynu ku jirnaa mise khasaare? Marka iminka meeshan waxaynu ka arkaynaa mar walba inaynu wax ka faa'iidayno waxaan aynu ku jirno. Marka waa inaad chapterka gebi ahaantiis baa ka hadlaya intan hore maxay noqonayaan waxa loo yaqaano maxay? Financial mathematics. Haddaad ganacsi furato ood ganacsi leedahay, sidee loo, waxaad iminka isweydiinaysaa sidee loo ogaadaa inaad khasaare ku jirto iyo inaad wax faa'iiday. Marka waxaynu ogaanaynaa sidee faa'iidadana loo soo saaraa, sidoo kale sidee loo soo saaraa waxa loo yaqaano khasaaraha ama losska aad ku jirto. Marka qaybta faa'iidadaynu imika ku jirnaay, imika kuwa labadanba waxay noqonayaan faa'iido. Marka kuwaas qiimayaasha aynu halkaa ku qorannay ee kala ah $500 iyo maxay iyo sideedaa kuni, labaduba imika waxay noo noqonayaan cost price, oo kana da waa qiimahaad wax ku soo iibisay ood gaadhigii gelisay, kana sidoo kale waa maxay? Waa qiimihii gaadhiga laftiisa la soo siiyey. Sagaalkaa kun iyo sideedaa boqolna waa qiimihii aynu dib ugu iibinay. Marka faa'iidada aynu meesha ka helaynaa waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaano $1,300.